Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waa war cusub oo ka soo kordhay duulaan dib loogu qaadayo degmada Dayniile oo daraad iska difaacday dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud. Intiinay xalay igala socota Facebooka, warkan xoogaa waad ka aragteen. Inta TikToka ama YouTube-ka igala socota iyo dhammaan kuwa Facebook ku jirana, hadda ayaan isagoo faahfaahsan siin doonaa, insha Allahu tacaala. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa: kulamo dhacay, awaamir Xasan bixiyey iyo dadka kulamadaas ka qayb galay oon mid mid ula hadli doona, insha Allahu tacaala. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudaha wuxuu qaadan waayey in reer Dayniile dulmigiisa ay ka dhiidhiyeen. Wuxuu la soo xidhiiray isagoo ku sugan dalka Maraykanka taliyayaasha booliska gobolka Banaadir iyo kan Soomaaliya ee guud, yacni labada nin ee sawirka ka muuqda ee la kala yidhahdo Asad Cismaan Diyaano iyo ninka la yidhahdo Macalin Mahdi. Labadaas nin la soo xiriiray, wuxuuna yidhi: "Say ku dhacday in qabiil uu idinka soo adkaado oo muxuu ahaytoy aad fulin weysaan wixii aan idiin diray?" Canaandheer kadib nimankii wuxuu Xasan ku amray in kuraasta ay ka degaan oo muxuu ahaytoy xilalka booliska ay iska casilaan, haddii kale shaqadaas ay qabtaan oo muxuu ahaytoy ay ka adkaadaan reer Dayniile, meel la saaro, la dumiyo, lasoo laayo. Hadda raggu xilalka wuu jecel yahay. Waxaa la yidhi: "Aqbal iyo ajiib madaxweyne, waxaa naga maqan nin maaragtay dhallinyaro ah oo hawshaas inuu hogaamiye ay tahay, aana doonayno inaad muxuu ahatay ballanqaad siiso si muxuu ahatay uu helo dhiirigelin." Waxaa loo yeeray wiil yar oo la yidhahdo Motion oo daraad ninkii xabadeeyey dadka ah. Ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa kula hadlay, wuxuuna yidhi: "Hawshaas adigu hogaami, haddii alla yidhaahdana haddaad kusoo guulaysato derajada jenaraal baan ku siin doonaa." Wuuna aqbalay. Xogta waynu hellay, way diyaar garoobayaan, waxayna doonayaan iyagoo katarabiilo iyo ciidamo tirabeela wata inay dib u weeraraan degmada Dayniile. Waxay dili karaan dilaan, waxay dumin karaanna dumiyaan. Haddaba waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, dhowr yacni garab oo kala duwan inaan fariin u diro, sida Asad Cismaan Diyaano, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, ninka la yidhaahdo Motion iyo qolo kale oo saddexaad oo aagga jirta, dadka dhulkan laga barakicinayana waalidkood ay yihiin. Sida aad la socoteen boqoladaas aan ku bilaabe. Sawirka wiilka ka muuqda ee muxuu ahaytay Ismaaciil Ciise Tuuryare, Allah u naxariisto, wuxuu ku shahiiday dagaalkii muxuu ahaa Aadan Yabaal. Sargaalka ciidankaas watuu ahaa, 200 oo kale iyo isaga oo reer Dayni la wada ahaa halkaas ku shahiiday. Xataa dowladdu uma tacsiyeyn ninkaas sarkaalkaa ee oofiyey ballankii iyo axdigii qaranka uu galay oo aan baqan ilaa uu shahiido. Ninkaas dhallinyarada ah ciidankii uu watay wixii ka soo haray intii dhimata mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu inta isugu aadiyey ayuu wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Masagawaa. Taliya cusubuu u sameeyey, Masagawaayu geeyey. Masagawaayaa degan. Masagawaay waxaa degan Xasan jufadiis, Cali Gaaf baa degan. Cali Gaaf bay ilaalinayaan oy Shabaab ka waardiyeynayaan. Dhammaantoodna waxaa horey looga qoray degmada Dayniile. Xataa degmooyinka kale gobolka Banaadir, Hodan iyo Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo Mursuu dego, ciidan laga soo qoray kuma jiro. Dhammaantood waxaa laga qoray degmada Dayniile. Waa dadka maanta la doonayo in waalidkood la barakiciyo, guryihii shala laga soo qoray muxuu ahay tii cagafta la mariyo. Wiilashaas waxaan leeyahay ku sugan Masagawaay, dowlad aad difaacdaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud inaad walaalihii iyo waalidkii iyo warasadiisa ilaalisaan, isaguna waalidkii inta idiin daba maro katarabiil dabada ka geliyo idinma qabato. Waxaan leeyahay dhiig haddaad leedihiin ood marsoo xalaala tihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay degmada Dayniile. Dabcan 600 ilaa 700 oo ciidana waad gaaraysaan. Si degdega Dayniile u soo gala, aaggaasna soo banneeya si aad u difaacataan waalidkii. Wiilashaas intaasaa leeyahay. Waxaan rabaa inaan farriin kale u diro ninka la Asad Cismaan Diyaano. Asadow, horta taariikh fiican ma lihid xagga tolkaaga, taariikh wanaagsan kuma lihid. Boosaaso ninkii madfaca ku garaacay baa tahay.
Xanafta waan kaa ilaalinaya xoogaa, islaan habarartaa ku dhashay waan kaa warwareegi jira, laakiin markan waxa weye runta in lagu sheego way ka maarmi weysay. Tolkaa waa la soo kala dhimatay oo waa taad madfaca ku garaacday. Soomaaliduna waxay tidhaa, nin hooyadii hog ku tuuray habareertii har kuma jiido. Nin dadkiisii soo laayay kolley wax badan oo isxaan ah lagama sugi karo, laakiin waxaan leeyahay santiro isugu yeel. Mar haddii Puntland dakana aad ku soo gashay oo dadkaagii aad soo lays, magaalada Muqdisho mustaqbal bay kuu tahay. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah doonaya in muxuu ahay toy xilka maanta uu hayo ee taliya ciidana wax ka sarreeya uu noqdo, wasiir noqdo, xildhibaan noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, hadduu doono madaxweyne isu sharaxo. Halkan meel aad garanaysa maaha. Dad waxaa jooga cuqdada ka dhexeeyaanoo kumanaan kala dilay, xataa diyana aan kala qaadan. Waxaa weeye waxa Hawiye ka dhexeeya mataqaanidii si aad adigu u danaysato oo muxuu ahay toy Xamar joogistu aysan kaaga xumaan. Walaalow gacaliye, amarka Xasan Sheekh Maxamuud ha qaadan oo iska diid. Oo naagta Wacaysloo la sheegay inaad qabtiyey kuwaana ku dhihin adeerkay dowladdiisiyaa fashilantee, muxuu ahay toy difaac. Waxaa weeye annaga colaad aan ku hayna ma jirto, waxaad naga hadlaysay ma jiraan ilaa iyo haddana. Waxaa weeye dakana nagama aadan gelin. Beelaha Majeerteen iyo Mursadana colaad ka dhexaysaa ma jirtee, maanta adigu ha abuurin hawshaas adoo adigu danaysanaya. Waxaa weeye ka joog baan ku leedahay. Ninkaa intaasaa leh. Ninka Saleebaan muxuu ahay Macali Mahdi, Macali Mahdiyow, Mursadihii Saleebaan xeer fiicanoo hore kama dhexeeyey. Hal haddii dilan shanaa laga dili jiray, afar haddii laga dilina lixi dili jiray. Waa caadi, diya xataa kalamanaan qaadi jirin xilliga burburka. Laakiin dadku waayahan dambe wuu isu soo dhowaanayey, maamul baa la wada yeeshay. Galmudug baa waxaa madaxweyne noogu ah Axmed Cabdikaariye. Waxaa weeye beryahan dambe waa isu soo dhowaanaynay oo dhibaatadii hore meesha way ka baxday. Haddaad rabto inaad soo celiso waxyaabihii hore dhacay, ku dhaqaaqaan leenaha kalkaagaadna gambee. Mursadana waa yaqaanaa qofkii dhibaato u geysta si muxuu ahay toy Xamar dhexdiisa ay uga aarsadaan. Isaga intaasaan le cid ku baryaysa ma jirtee, ama meeshi taariikhda hore nagu wada celi ama jidka cusuboo noo furmay inuu sii socdo. Waxaa weeye ka shaqeey. Mooshin, moshinow, taariikhda ma dhicin nin Mursada ah oo col intuu soo kaxaysto ku soo duula Mursada kale. Hal nin baa la sheegay oo nimankii la dhihi jiray SNA la socday oo la dhihi jiray Korneyl Baashi, Allah u naxariisto. Ninkaasu siyaasad ahaan wuxuu taageersanaa Jenaraal Caydiid, dadkii muxuu ahatay tolka xabadda ku ridaayuuna ka mid ahaa. Isagoon weli tolka soo dhex gelin oo muxuu ahatay tolka ka dhuunta ayaa qola Habargidir waxay ku duqaysay dekedda Muqdisho, halkaasuuna ku dhintay. Anigu taarikhda Mursada halkaasna aan maqlay nin ka soo horjeestay tolka oo si toosa. Qofku siyaasad ahaan meel kale waa jiri karaa, laakiin duulaan ka qayb qaatay halkaasna aan naloo sheegay. Ninkii labaad maanta haddaad noqonayso, waxaan rabaa inaan ku update gareeyo. Ciyaal baa tahay. 90-aadkii Mursade wuxuu bilaabay inuu isdilo oo yacni dad shakhsiyaadu isdilaan, kanaa wax dilay, kanaa la dilay, mid kalaa mid dilay, maalin kasta in meyd la aaso. Ugu dambayn tolka odayaal caqli badan baa u jooga, waxay dhaheen, war sidaan laguma noolaan karo, maalin kasta in wiil wiil kaloo Mursadaa dilay aan soo dugno suurtagal maahay, aanu muxuu ahatay waxaan xeer ka samaysano. Maxkamad baa la furay, dhihi jiray maxkamaddii Xarar Yaalle. Maxkamaddaas waxaa loo furay in lagu kala celiyo Mursada. Maxkamaddii ugu horreysay may ahayn oo nin layidhaha Cali Dheere oo Abgaala ayaa ka horreeyey oo Kaaraan maxkamad ka furay, inkastoo Cali Mahdi dunshay iyo Cabdullaahi Dhaxan nin dhihi jiray oo yani ay shaqayn weysa toodii. Mursada Xarar Yaallo maxkamad ka furtay. Ninkii ugu horreeyey ee tiirka lagu xirana waxaa weeye aniga in adeerkay oo hayn Israafiil oo dhihi jiray Axmed Xasan Qaacad, Allah u naxariisto. Ninkaas ayaa nin kale oo Israafiil Axmed ku dhuftay, isagaana lagu bilaabay si xeerka loo fuliyo, waa la toogtay. Habeena diladaad ka dhalatay laba wada dhalataa maalin lagu xiray oo hal nin wada dishay. Taariikhdan la socdo, hal nin bay wada dileen. Dekedan Muqdisho gaari ka shaqayn jiray ayuu darawal ka ahaa mid ka mid ah. Kii ayaa inta gaarigii laga wareejiyaa ninkii gaariga lahaa nin kale ayuu u dhiibtay. Kii unta ka hinaasoo walaalkii wata, markaasay xabado ku wada furay, waa la soo qabtay. Habardila dhexdeeda ahayd maxkamaddaa la keenay, labadaba waa lagu reejiyey, lama sii day. Rag kale oo badan oo tolkaana sidaas oo kale ayaa sharciga loo marsiiyey.
Maanta dadku waxay lahaayeen dowladaa loo gudbo dadka kala celinaysa. Dowladdii hadday noqoto koox maafiya oo qabiilka baabi'inaysa, waxaa weeye haddaad soo hogaamiso ciidamada Xasan Maxamuud Cali Sow ee hal qof oo Mursada aad ku disho Dayniile, adigaa lagu tooganaya. Xeerkeena dib buu u shaqaynaya, xeerka xarir yaalle wuu noo shaqaynayaa. Waxaa weeye abaradilla un baan leenahay gacanta loo soo geliyo, cidduu doona ha noqdo, qofkaad dilayso jufadu doona Mursada ha ka noqdee, waxaa weeye adiga ayaa lagu toogan doonaa. Marka generaalnimo intaad raadinayso, waxaa weeye lafahaaga ha ku waayinoo dirajooyinka beentaa Xasan kuu ballanqaada aakhiraha ku xiran. Tolkaa haddaad ku soo duusho, qof haddaad ka disho, waxaa weeye adiga ayaa u maqan. Xeer kale oo na kala celinayaa ma jiro. Marka ciyaal baa tahay, taariikhda haddaadan horay ula socon, waa inaad ogaataa inay mamnuuc tahay in nin Mursada dad kaloo Mursada dilo. Waxaana horay muxuu ahay shuruuc looga samaystay. Dowladda markaa dii shaqay weysa, automatic kaasaa noo shaqaynaya. Daraad wiil baa dhintay, wiilkaas dhintay, insha Allahu tacala waxaan leeyahay hadda waa la xallinayaa oo taas lagugu qaadi maayo. Adigaana xabadeeyey, gaarigaaga xabadaan kuu furay, waan ognahay. Laakiin haddaad libaax la tagbartay noqoto ee muxuu ahaytay aad mar kale col inta soo hogaamiso gabaro ku dhimato, adaa u maqan. Xasan Sheekh Maxamuudna kuma difaaci doono, garabkaagu ka bixi doonaa. Waxaa weeye darajadaas Ilaahay idinkii madaxweynaha soo socdaanu kaaga qaadi doonaa haddaad jenaraal jeceshahay. Waxaa weeye ka joog. Maanta Xasan 7 bilood baa u hartay. Waxaa lagu qaatay inaad tidhaahdo adeerow anigu ku duuli maayo tolkay, xilka iga qaado iyo eri haddaad doonto, oo geesinimadaas aad maaragta isticmaasho. Haddaad se diiddo, waxaa weeye gabar Murusadaa hadday meeshaas ku dhimato, ninka taargetka u ah waa adiga. Murusadana waxaa weeye waa dad ismaqla, iskuma xadgudbo. Waxaa weeye jufadaada unbaa lagu soo diriyo, waxaa leeyahay qoorta nooga soo xira, waana lagugu fulin. Marka arrinkani arrin sahlan maaha, maandhow ha ku fududaan, joog, col ha noo soo hogaami isagana. Intaasaan leeyahay. Xasan Maxamed Cali Sow waxaan leeyahay waxaad awooddo iyo waxaad haysato la kaalay. Mursa waa diyaar. Waxaa weeye kayrna awalba kaa sugumayn, haddana waxaa weeye way ku diyaarsan yihiin, ha soo daahi tolka. Ugu dambayn waxaan leeyahay laydinkama tegin, duulaan baa laydinku soo yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaadan waayey in muxuu ahay Mursada ay ka hor yimaadiin dhulboobkiisa. Waxaa weeye marka gabaro inta idinka nooshahay, waxaa weeye $100 ha siina, iskana difaaca, hana seexana. Fariintii Jacfar baa sax ahayd oo ahayd ha isku keen halleena. Nimankaasu way soo socdaan, saacaday noqotaba waa laydin laan dhicinayaa. Markaad isdhagataanna habeen madowbaa isku war laydinka qaban doonaa. Ugu dambayn waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala wiilasha waalidkood guryahooda la duwanayay Cali Gaaf waardiyeynaya in Axmar soo geli doonaan, kuwo kalena waa idiin joogaan. Wax allaale iyo wixii kale oo hareeraha kale iyo ciidamada kale iyo furmaha jirana waxaan leeyahay Dayniile ayaa inoo madala, halkaas imaada insha Allahu tacaala. Weligeenna lakama adkaano annagoo soo jeedna. Gaadmo way dhici kartaa, laakiin annagoo soo jeedna oo indhaheennu shanta yihiin, taariikhda ma dhicin in muxuu ahatay nala jebiyo ama nala ka adkaado. Insha Allahu tacaala guusha annaga iskale, waana tan waa tii Xasan Sheekh dowladdiisu sababsan lahayd insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, hala isgaarsiiyo. Hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.